Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waa barnaamijkeenii Maxaa u dambeeyey iyo maanta oo kale. Waxaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho kalfadhigii lixaad ee golaha baarlamaanka Soomaaliya oo ay u dhammaayeen labada aqal, kaasoo uu furay madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Furitaanka baarlamaanka oo ahaa mid jiitamayay in muddo ah lana kana dib dhacay waqtigii loogu talagalay furitaankiisa ayaa hadalhayn badani jirtay furitaankan hadda furmay oo loo haystay in buuq badan oo ka dhalan doono, laakiin waxaa moodaa in sidii loo malaynayay si aan ahayn ay wax noqdeen, walow dhinaca kalena ay fooda isdareen maanta xildhibaanada mucaaradka iyo kuwa muxaafidka. Bal nala daawo waxay ka dhex dhacay maanta xildhibaanada.
Amiin Jeesow, raalli ahow, dalkan xor waaye. Xildhibaane, ixtiraam sameey.
Xafiiskaaga inaad ku hadashid.
Ixtiraam, ixtiraam sameey. Ciidanka been ha ka sheegin.
Dalka dagaala ka socda.
Ciidanka been ha ka sheegin.
Wasiirnimada in lagugu siiyo haddaad moodayso, in wasiirnimada lagugu siiyo mikrofonka haddaad moodayso.
Xildhibaanaan nahay, dalkan been ha ka sheegin.
Xafiisaad leedahay, xafiiskaada ka
Been ha sheegin, raalli ahow. Orod, baraakadii aad samaysatay ka qayl qayli.
Xafiiskaaga ka hadal.
Meeshaan waxba kama jiraan. Been in la sheego, dowladda ha ka been sheegin.
Kaamaradaad ka baqaysaa, waa istusaysaa, soo ma?
Ciidanka been ha ka sheegin.
Anigu anigu
Shabaab, shabaab garab ha u naqanin. Shabaab garab ha u naqanin.
Inaa ogaano waay, dalka dagaaluu ku jiraa, dalka dagaalaa ka socdo. Khawaarij baa la
Marka aad ka soo gudubtay dhinacaas, khudbaddii madaxweynuhu ka jeediyey oo dhinacyo badan taabanaysa ayaa waxay ahayd mid dad badan ay dhagaha u taagayeen waxaa ka soo yeeri doona Xasan Sheekh. Hase yeeshee Xasan ayaa horay u dhexgalay howlihiisii ahaa doorashada inay qabsoomayso, isagoo carabka ku adkeeyey in lacag fara badan oo malaayiina ay u diyaariyeen sida ay u qabsoomi lahayd, qalabkeedana ay gacanta ku hayaan. Tani waxay muujinaysaa madaxweynuhu weli inuu ku taagaya mowqifkiisa ahaa inay doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhacdo.
Waa taariikh aan horseedayno dadkeenna iyo dalkeenna, aan u horseedayno dadkeenna badankoodu fursad aanay horay u soo helinna aan siinayno, oo ah codkooda inay si xor ah oo xalaala ay u dhiibtaan. Waxaan bogaadinayaa dadweynaha deegaanada gobollada waqooyiga Soomaaliya ee ayaguna muujiyey arrintaas, si xor ah oo xalaala doorashooyin u galay, aanan khilaaf iyo dhibaato iyo culays isqabqabsina aanu ka imaanin, ee iyagoo qof walba qanacsan yahay doorashadii lagu kala baxay, madax cusub oo la doortay oo mandate cusub la siiyena maantay u jeedaan. Annaguna meesha aan u soconnahay waa meesha.
Dhinaca kaleeto madaxweynaha ayaa ku faanay amase hordhigay xildhibaanada baarlamaanka inay tahay inaan la siyaasadayn xaaladda waddanka iyo in waddanka uu 50 sano in ka badan aysan mudnayn in doorasho la'aan u ahaado, taasoo ah halhayska Xasan Sheekh in dhawaalaba aad uu mar walba ugu celcelinayay, walow haatan aad mooday in muddooyinkii dambe mucaaradka ay si xooga u diidanayeen doorashadan, ayna madal ku samaysteen magaalada Muqdisho ay kaga midaysan yihiin, iyagoo tiro ilaa 60 xildhibaanada ka mid ah ay goobjoog ka ahayn kulankii xarunta Sheekh Shariif ka dhacay ee lagu diidanaa doorasho qof iyo coda, laguna dhaliilayay qaabka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiye ay wax ku wado. Laakiin maxaa dhacay maanta? Xasan Sheekh ayaan wax mucaarada iyo buuqa aan kala kulmin baarlamaanka, laakiin ayadana su'aal ayaa ka taagan. Waxaa la isweydiinayay maxay ku dhacday. Haddaan dib u eegno maalmihii lasoo dhaafay, madaxweynuhu wax kale kuma mashquulsanin, wuxuu la kulmayay xildhibaanada baarlamaanka iyo aqalka sare xubnaha ka tirsan, isagoo mid walba oo ka mid ah kulamada ka dhacaya madaxtooyada la sheegay inay ahayn kuwo uu madaxweynuhu kaga dalbanayay inay suurtageliyaan kalfadhigan baarlamaanka, iyadoo wararka qaarna ay sheegayeen inay jirtay garabka taabasho fara badan oo ku saabsan kulamada. Balse Xasan ayaa moodaa inay u hirgashay mawduucii uu kala hadlay xildhibaanada oo ahaa inaan buuq ka dhicin, xildhibaanadu ay si deganaana maanta uu ugu furmo baarlamaanka doodihiisa, isagoo weliba hordhigay in cutubiyada dhiman loo baahaya inay dhamaystiraan. Laakiin madaxweyne muxuu ka yiri arrimaha dhiman? Wuxuu sheegay in dastuurka dhammaystirkiisa ay tahay mid muhiim u ah bulshada iyo guud ahaan dalka, isagoo carabka ku adkay in waxa khaldan ama waxa ay isleeyihiin, waa sida hadalka u dhigay madaxweynuhu, in ay u baahan yihiin wax ka bedelid ay tahay mid ayagoo tahay oo go'aan gaaristeeda ay leeyihiin xildhibaanada. Taasi waxay meesha ka saaraysaa muranno fara badan oo ka taagnaa oo ah in xildhibaano badan ay ku doodayaan in baarlamaanka qodobadii hore looga ansixiyey ee kuwaas soo socdaba yihiin kuwa dowladdu ay doonaysa inay kaga shubato ama ay ku marsato si ay u suuragasho doorasho ay ayada kaga faa'iidaysanayso, ayna dusha sare kaga marinayso malab ah in dalka la gelinayo doorasho qof iyo cod, laakiin ay tahay mid ay ayadu rabto inay kaga shubato. Ha yeeshee dad badan ayaa iyagu qaba aadna ula dhacsan in doorasho la qabta qof iyo coda ay tahay wax muhiim u ah dalka iyo dadka. Laakiin mucaaradka ayaa iyagu si adag arrinkaa u diiday, ayagoo tilmaamaya inay tahay mid ay ku shubanayso dowladdan haatan Xasan Sheekh hogaamiyo, oo iyadu u muuqato mid ku dheganaanshaheeda ay ku dhegan tahay in doorasho dalka ay ka dhacda ay tahay mid sida ay farta ku fiiqayaan xildhibaanadu ay tahay mid ayada ay dangaara ku wado. Laakiin waxaa wax walba ka jawaabi kara waqtigeeda markii la gaaro. Xildhibaan ka mid ah xildhibaanada oo maanta ka hadlaya baarlamaanka ayaa ku dhawaaqay hadallo aad u adag, isagoo sheegay 449 maalmood inay madaxweynaha u harsan tahay ayna adag tahay inuu doorasho qabto. Bal nala dhegeyso daawade hadallada xildhibaankaas.
Doorashadu waa in doorasho loo dhehe, doorasho sharci, shaqo iyo sharci ay u baahan tahay. Shaqo iyo sharci midna ma ku dhisno. Waxaa hadda uu sameeyey wakhtiga marka ummadda Soomaaliyeed in laga dilaa 449 habeenaa u dhiman Xasan Sheekh Maxamuud, 449 habeen oo maanta laga jarayaa u dhiman. Walaalow gacali, waxaa loo baahan yahay inaanan hal maalin ummadda laga khasaarin oo doorasho xaq iyo xalaal la qabto. Aad u mahadsantihiin.
Dhanka kale markaa ka egtid, madaxweynuhu wuxuu aad uga hadlay dagaalada ka socda gobolka Bari amase Puntland, wuxuuna sheegay in ay taakulayn iyo guddi ay u saarisay dowladda, hawshaasna ay wax badan ka bedeli doonto sida marka hore ay ku socotay, gacanna ay siin doonto, iyadoo maalmahan dambe ay soo baxayeen warar sheegaya in Puntland lafteedu ay kasoo dabacday mowqifkeedii ahaa ku dheganaanshaha dowladda inaysan ogolayn in ay garab istaagto. Laakiin haatan waxaa muuqata in labada dhinac ay ka midaysan yihiin la dagaalanka argagixisada, ayna qabaan aragti ah in loo midoobo, taasoo dad badan oo Soomaaliya ay hore carabka ugu adkeeyeen. Markaa dhinaca kale ka eegta hadallada madaxweynaha uu aad ugu fogaaday waxaa ka mid ahayd in deyn caalamka ay ka dalbanayaan, dhinaca kaletana ay dalka horumar badan ku tallaabsan doonaan, sida hadda hawsha ay u wadaan ay tahay mid miro dhal badan laga sugayo dowladdiisa, isagoo tusaale usoo qaatay barnaamijka dayax gacmeedka laga hirgelin doono Soomaaliya, oo ah mid ay ku noqon doonto haddii Soomaaliya ay ka hirgasho amase aragtidaas laga qabto. Madaxweynuhuna uu sheegay in dad badan ay shaqo ka heli doonaan, mas'uuliyiin badan oo Soomaaliyeedna ay xilal kala duwan ka qaban doonaan, waa haddii sida hadalka u dhigay madaxweynuhu ay wax u dhacaan, taasoo ay Turkiga ka hirgelin doonto deegaan aan sidaa uga fogeyn magaalada Muqdisho. Balse waa su'aal hortaala dowladda federaalka oo laga sugayo in ay suurto geliso in shacab badan oo Soomaaliyeed ay halkaa shaqo ka helaan loogana fadhiyo. Laakiin markaad dhinac kale ka eegtid hadalka madaxweynaha, waxaa ku jirta iyada lafteeda in Soomaaliya ay tahay dal hadda u baahan inuu helo kaalmada dibadda mid uu ku bedeshay ah maalgashi ama deyn iyo dhaqaale kobcin dalka loo sameeyo. Madaxweyne Xasan Sheekhna haleysidiisa ayay ka baxeen. Balse waxaa haddan isbedelay aragti dad badan ay qabeen oo ahayd in kulankan maanta furmay uu noqon doono mid buuq iyo carqalad ay harayn doonaan, maadaama la ogaa maalmihii ugu dambeeyey mucaaradku inay si xooga ugu jirayeen shirar gooni gooniyana ay ku lahayn magaalada Muqdisho. Haleyskooda ugu adagna uu ahaa inuu furmo baarlamaanka, ayagoo ku dhaaranaya in ay tallaabo qaadi doonaan. Laakiin weli faanoola fari kama qodna. Baarlamaanka maanta furmay, waana bilaaban doonaan ajandayaashii iyo kadowladeedu madaxweynuhu uu codsaday in laga doodo, isagoo weliba u siiyey si cad ogolaansho ah inay xildhibaanadu xaq u leeyihiin ayagu inay waxay rabaan ka bedelaan tuhumada meelaha ay qabaan ay ka bixiyaan. Balse waxaa moodaa markaad eegtid baarlamaanka looga fadhiyey inay Xasan kala hor yimaadaan, waa dhinaca mucaaradka marka waxa aan ka hadlayne, looga fadhiyey inay buuq la imaan doonaan, ay moodaa in aysan dhicin sidii. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa oo hore loogu xamanayay inay awood ballaaran ku leeyihiin baarlamaanka, ayna u suurtagelinaysay xildhibaano fara badan oo ka tirsan golayaasha baarlamaanka oo ay xilal kala duwan dowladda ka haya, hadday noqon lahayd wasiirre, wasiir ku-xigeenno iyo wasiir dowlaha, ay tahay sababta keentay in xaaladda baarlamaanka ay noqoto mid mar walba u janjeersata dhinaca dowladda ay wax u wadato, amase Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu ay tahay meel ay fursad ballaaran ku haysaan, mucaaradkana aad moodo in waxoogaa dhinaca looga tuqtuqroon yahay. Laakiin waxaan la ogeyn waxa ay noqon doonto maalmaha soo socda, maadaama la ogyahay inay dabeecad u tahay Soomaaliya maamulada ka dhisan ama dowladaha soo maraba xilliyada gabagabada ay yihiin in ay mucaaradka iyo muxaafadku isku dhex hirdiyaan baarlamaanka, ayna aad u xoogeystaan qolooyinka ka soo horjeeda dowladda, walow la ogyahay dowladda Xasan Sheekh in bilowgeedii hore ay aad u yaraayeen mucaaradada xoogga leh ee kasoo jeeda, balse haatan aad dareemaysay inay soo yaro kobcayaan marka loo eego helistii madasha ay ka dhexeleen guriga Sheekh Shariif oo ama xisbigii Sheekh Shariif uu martigeliyey mucaaradka, taasoo noqon karta in dowladda Xasan Sheekh ay ku keento daad fara badan oo mucaarad ah, walow aan la ogeyn waxa xaaladdu ay noqon doonto. Laakiin saaka waxaa soo afjarmay cabsidii faraxa badnayd ee ay qabeen qaar ka mid ah taageerayaasha dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiyo, oo iyagu walwal badan ka qabay furitaanka baarlamaanka iyo dhaartii mucaaradadii lagu yiqiin inay firimbi la dhex istaagaan baarlamaanka ay samayn jireen Oo noqotay mid ay xaaladiisu ku furanto deganaan iyo isdhegeysi mas-uuliyadda ku dhahanta. Waxaana la odhan karaa Madaxweyne Xasan Sheekh maanta wuxuu ka tallaabsaday ama ka gudbay qodob imtixaan ku ahaan lahaa furitaanka baarlamaanka oo la sugayay in buuq badan oo ka dhashay, ayna dad badan leeyihiin imtixaankii madaxweynuhu ka haystay baarlamaanka uu ka tallaabsaday. Imtixaankan uu ka gudbay madaxweynaha ayaa moodaa inuu yahay mid dad badani ay maanta u iftiimisay ama u bidhaamisay in xantii faraha badnayd ee lagu sheegi jiray xildhibaanada baarlamaanku inay tahay kuwo ay si xooga saameyn ugu yeelato dowlad kastoo timaada, gaar ahaan dowladda Xasan Sheekh oo iyadu si xad dhaaf ah loogu xanto inay tahay mid gacan xoogan ku dhex leh amase awood ballaaran ku dhexaysa dhinaca baarlamaanka, ay fududaysay hawsha maanta sida fudud ugu hirgashay madaxweynaha iyo taageerayaashiis, gaar ahaan xildhibaanada muxaafidka ah ee halkaa ka jira. Balse waxaa iyadana aad maanta dad badan ay ula yaabeen ahaydna arrin runtii aad mooddo in ay muujinayso in Soomaaliya ay horumar ka gaartay dhinaca isdiidanaanta iyo doodaha lagu horqabto baarlamaanka hortiisa, oo dad badan ay tilmaameen inay tahay mid dimuqraadiyadda biseylkeeda uu hore uga sii socdo marka aad eegtid sida ay maanta isugu weerareen baarlamaanka hortiisa xildhibaanadii isdiidanaa ee labada dhinac kasoo kala jeeda. Laakiin mar walba waxaa hubanti ah in dalku u baahan yahay mucaarad wax la taaban kara miiska la soo furtay iyo dowlad ayaduna wax la taaban karo oo horumara dalka la timaada, si ay taasi u suurto gasho Soomaaliya ay uga samata baxdo dhibaatada muddada 40-ka sano ku sii dhow ee ay ku dhex sugan tahay. Ugu dambeyn, Xasan Sheekh waxaa laga sugayaa iyo dowladdiisu waxa ay xaaladdu noqoto mar haddii baarlamaanka uu dib u furmay, galfadhigiisa lixaadna uu bilaabayo qodobo xasaasiya in looga doodo. Waxaan sugi doonaa sida ay xaaladdu kusoo gabagabowdo. Mahadsanidin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.